Hooyadaadii raxanweyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharmaboy, adigu marka hore hooyadaa raxanweyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha hooyadaa, way tuugsataa. Haddana milyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, milyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baa soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Milyuunmaanka.
Warshaadii Sharaf caawa noola, ma fahantiin asxaabay? Horta aroos ay ka dhigaysaa lagu dilay, waa lagu jibiyey, naaga ku goobtay. Marka please video share gareeya walaalayaal. Oo Shaadiyo Sharaf caawa ma noola, isbitaalka hadda loo qaaday, ma fahantiin? Marka umshay video.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhahanaysaan waa barteeni, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa laa kahmili baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanahen sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Sharma Boy wuxuu buudka la dulmaray buudka Xuseen Oji. Xuseen Oji awal wuu ka dhaansaday Sharma Boy, caadi buu uga dhaansaday ahay, bimacnaa waxba laysulama harin, hadal baa laysku ogaa, bahashii hees bay tagtay. Shaadiyo Sharaf aroos ay joogto baa lagu weeraray, digin dukun daakum baa laga dhigay ama digintaa laga dhigay, adba kaa taqaan. Bal wax yar baynu eegaynaa, ninkan baan rabaa inaan ku bilaabo.
Warshaadii Sharaf caawa ma noola, ma fahantiin asxaabay? Horta aroos ay ka dhigaysaa lagu dilay, waa lagu jibiyey, naaga ku goobtay. Marka please video share gareeya walaalayaal. Oo Shaadiyo Sharaf caawa ma noola, isbitaalka hadda loo qaaday, ma fahantiin? Marka umshay video share gareeya asxaabay, please. Naagaa ku goobtay ah qoftaas.
Ninkan waxaan xusuustaa horta hadda Shaadi Sharaf buu sheegayaa, laakiin waxaan xusuustaa dhacdadii Luul Cabdicasiis iyo sheekadii berigii ninkii dhihi jiray walaalaan nahay soo maaha, walaashay reerkii baa noo yimi, mowduuca dhan maalin walba sheeko hor laga keeni jiray. Soo isagii maa horta, ma isagiibaa mise anigaa u maleeyay?
Warshaadii Sharaf caawa ma noola, ma fahantiin asxaabay? Horta aroos ay ka dhigaysaa lagu dilay, waa lagu jibiyey, naaga ku goobtay. Marka please video share gareeya walaalayaal. Oo Shaadiyo Sharaf caawa ma noola, isbitaalka hadda loo qaaday, ma fahantiin? Marka umshay video share gareeya asxaabay, please. Naagaa ku goobtay ah qoftaas.
Waayahay, naagaa ku goobtay, cusbitaal baa loo qaaday, laakiin sheergareeyeedan xaggee u wadaa? Odagu wuxuu raadinayaa fiis buu raadinayaa, laakiin Shaadiyo Sharaf haddii wax la yeelo oo naaga ku goobteen, social media oo dhan baa saacadan laga hadal hayn lahaa, meel walbana waa isqabsan. Laakiin waxay ila tahay wax ka jiraa inaysan jirin.
Hooyadaadii raxanweyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharmaboy, adigu marka hore hooyadaa raxanweyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha hooyadaa, way tuugsataa. Haddana milyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, milyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baa soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Milyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Codadkaygaad soo qaadan, codadkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaansan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyow. Milyuun oo mirqaansan baa halkaa kugu soo dhigayaa niyow. Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garaciyow garacu dhalay niyow. Waraa ma xishootaan? Meytidii baa idinka baxsan la, meytidii baa idinka.
Waayahay, ninkani wuxuu aada u caayayaa Sharma Boy xaaskiisa Malyuunmaanka iyo hooyadiis. Mudduu aamusnaa Sharma Boy, hadal caadiyuu ku hadlay, muuqaal buu soo galay hadda, laakiin waa ka duwan tahay.
Ya, hadalkii buu hees uga dhigay, ma garanaysaa? Hadalkii buu wuxuu uga dhigayaa.
Baagaaga Amerika waxaa kusoo gashay dabadaada, hadda kadib anaa isku qori cunigaaga.
Wuxuu ku bilaabayaa caasi waalideyn. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Raalli ma ahayn, laakiin waa khasbeen kulaha. Adeeradiis isagoo yar bay saa yeeleen, laakiin raalli ma ahayne way khasbeen. Laakiin markii dambe waa la qabsadeen kulaha. Ya, America waxaa ku timi baagaaga, America waxaa kusoo gashay dabadaada. Aniga ha iga sugin inaan caayo gabadhaada, miyuu yiri? Hana iga sugin. Intaasuu ku dilay. Meesha uu uga adkaaday marka Sharma Boy iyo Xuseen Eji waa kala adkaaday. Sharma Boy baa adkaaday. Meesha uga adkaaday waxa weeye, ha iga sugin inaan caayo gabadhaada, bimacnaa inaan xaaskaaga caayo ha iga sugin. Isagu yuu caayayey? Hooyadiis yuu caayayey? Wuxuu caayayey xaaskiisa Malyuun Maanka. Laakiin kan muxuu leeyahay? Ha iga sugin inaan caayo xaaskaaga. Okay, adeeruu caayay, laakiin adeeraa ku jira meesha. Hooyadii wuu ka leexday Xuseen Oji, hooyadii ma caayin, oo bimacnaa Sharma Boy intuu caytamay ma caayin Xuseen Oji hooyadii, laakiin wuxuu caayay adeeradii. Inay adeeradii tahay baan u malaynayaa, waa inaga hubinayaa, waa inaga hubinayaa. Inay adeeradii tahay baan u malaynayaa. Ha, adeeradiisa waa kaas. Ha, may, waa sax. Caasi waalideyn wuxuu caayay hooyadii Xuseen, garanaysaa? Adeeradiis marka waa markaa markuu leeyahay, balse adeeradu waaba ragba, adeeradu rag weeye, laakiin waa cay. Waxaase cajiib ah, Xuseen hooyadii ma caayin. Bartii uu caayi lahaa beddelkeed wuxuu ku dhigay caasi waalideyn, wuxuu caayay hooyadiis. Isagiiba wuxuu ku caayayaa inuu hooyadii caayay. Meeshii uu caayi lahaa hooyadaa iyo adiga iyo wixii dee uu daldalayay ninkaaniba oo kale, intaa in la eg meeshuu ka caytami lahaa, sheekadii oo dhan waa bedelay. Wuxuu u bedelay in uu sheego inuu waalid caasi waalideyn yahay oo isagu hooyadii caayay, laakiin isaguu caynaya iyo adeeradii, laakiin muhiimaddu waxay ku socotaa isaga, isaguu caayaya. Hooyadiina ma caayin. Inta aan ka arkay heesta oo TikTok lasoo dhigay uun baan ka arkay, laakiin ma caayin. Ha iga sugin inaan caayo gabadhaada. Boyntiga uu kaga gar helay marka, xaq wuxuu u leeyahay Xuseen inta soo galo inuu yidhaahdo saaxib waa iga raysaye bay, sababtoo ah Xuseen Oji wuxuu caayayay Sharma Boy hooyadii, xaaskiisa. Wuxuu caayay Sharma Boy hooyadiis, wuxuu caayay xaaskiisa, waxaasoo dhan buu caayay. Ha, waadna arkayseen, laakiin taa beddelkeeda ma uu caayin isagu. Ha iga sugin inaan caayo xaaska, laakiin ilmahan kuu bilayaa iyo sheeka noocaasa baa ku jirta. Marka waxaan oran karnaa Sharma Boy baa raayey oo wuxuu ka raayay Xuseen Oji, maadaama uu birimageydadii ka leexday. Nin haddii la caayo nin waa nin. Birimageydada maadaama uu ka leexday Xuseen Oji, hooyadii maadaama uu ka leexday Xuseen Oji, xaaskiisa maadaama uu ka leexday, Oo uu weliba heesta ku soo daray "Ha iga sugin inaan caayo gabadhaada." Cajab, cajab. Wuu u ka raayey, pointigaas kaga raayey. Xuseen Oji intuu soo fariisto inuu yiraahdo "Raalli ha ahaado Sharma Boy, waa ku gafay saaxiibkay," wallahi taasaa fudud, taasaa fudud. Sababta oo ah isagu caayaya. Eg, laba qof markay isdiriraan, qofna wuxuu nabarada la dhacaa meesha saxda ah oo qofka la diriraya buu kala dhacaa, qofna wuxuu la dhacaa qola ka shaysa iyo buu dilaa iyo sheeko noocaas. Kolba almuhim, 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 Sharma Boy waxaan leeyahay heestan intaan ka arkay waa in top ah, waa in top ah. Xuseen Ojina uu kaga raayay. Dad badan baa markii laba qof isqabtaan maaragtay waxay sameeyeen tuubaraac, qof bay u ciilqabeen, qofkii bay sii caayaan, qofkii bay maagaan. Waka innaga shaqadeenu taa maaha, waa dhexdhexaadinaynaa, laakiin goolka yaa helay? Ilaa labada nin waa iscaayayaan, goolka yaa helay? Ninka hooyada iyo gabadha ka leexday, kaasaa guulaystay. Laakiin haddaad gabar iyo hooyo iyo wiil iyo walaal iyo waalid iyo tol midna aada ka leexan ee iska karbaashid, sheekadii waxay kaa noqonaysaa sheeko, ma garanaysaa, aan aad iyo aad wanaagsan. Almuhim, Sharma Boy iyo Xuseen Oji Ilaahay kala qaboojiyo. Horta xaaladoodu waa adag tahay, in badan bay soo socotaa, way soo noqnoqotaa marba nooc. Minneapolis bayna wada joogaan, laakiin Minneapolis markaan ku dhaho bay wada joogaan, ha u malaynin magaalo sida Garoowe, Galkacyo, Hargeysa, ma garanaysa, magaalooyinkaa yaryar oo kale ha u malaynin. Laakiin waa haddee waa caasimad, caasimad weeye. Marka waxaa laga yaabaa midna darafka inuu joogo, midna darafka suuqa, midkood inuusan imaanba oo jaanis uu ku yimaado uusan helin ama danba uusan kala hayn. Muhiimadda waxaan leenahay iscafiyan iyo istaaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.